Markaasna nimanka diblomaasiyiinta qaarkood ay dilaan, naagaha dabada farta ay ka geliyaan. Arrintaasi marka Xasan macnihii dhiiqadaasi la geliyey, isla markaasna ma arkayse Sacuudiga ee dantooda waxaa weeye maalin dambe Imaaraad inuusan ku soo noqon caasimadda Soomaaliya, sifadaasay ka shaqaynayeen. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud dhiiqadii wuu oggolaaday, iyada oo weerarka uu dhow yahay in safaaradda weerar lagu qaado, diblomaasiyiinta la laayo, ma arkayse macnihii la bililiqaysto sidii 91-dii xeryaha aan u bililiqaysanay oo kale. Arrintii Turkiga ayaa soo dhex galay. Turkiga wuxuu yidhi: "Xasanow, arrintan maya, ha samaynin. Imaaraadku waa la dagaashannahay, laakiin curfiga diblomaasiyadda kuma jirto qofka ama dalka haddii aad tiraahday waa kala guuraynaa, iga bax, waa inuu kaa baxaa. Hadduu diido markaas kadib shaqo waa laga qaban karaa. Laakiin ma arkayse macnihii adduunka in safaaraddu waxay ka dhigan tahay yacni waddankaasi oo yar oo ku dhex yaalla magaaladaadii. Safaarad haddaad maqasho waa waddan dalkiisuu joogaa qofka, oo sababta keentay qofkaasi safaarad buu galay, magangeliyo u galay, loomana geli karo. Marka qofka iga bax waa la dhihi karaa, laakiin yacni ma arkayse macnihii safaaradda ayaan dhacaynaa, waa bililiqaysanaynaa, yacni gaangiskii maaragtay oo Damuljadiid ayaa lagu soo fasaxay. Marka Turkiga arrintaasi qabtay, taladana waxay ka timaaday Sacuudiga iyo Khaliijka marka laga yimaado, Faarax Cabduqaadir iyo qolyahan maaragtay Ikhwaanulmuslimiinka ah oo Imaaraadka aanay is arki karin oo Damuljadiid ka tirsan ayaa lasoo buufiyey. Iyaguna Xasan Sheekh Maxamuud bay dhaheen: "Naar hooba galaasa tiimboy." Mayga wuxuu dhahaa: "Naar hooba galaasa tiimboy." Ninaa wuxuu leeyahay: "Xasan Maxamed, adiga life le maa ka sheekaynaysaa horta?" Okay, maxaa rabtay inaan ka sheekeeyo marka? Macnihii inaan isqariyo oo mugdiga aan ku sheekeeyo maad i rabtay? Soomaalida dhibka Soomaalida haystaa waxaa weeye, haddii qofka cod ah usoo duubtidna wuxuu kuleeyahy laguma arkaayo. Haddii ma arkayse macnihi si live ah television warka aad u siisidna wuxuu kuleeyahay: "Ma arkayse, adigu live keliya maa ka sheekaysaa?" Oo maxaan kaleeto ka sheekayn lahaa? Marka isku soo wada duub, ma arkayse macnihii naar hooba galaasa teamboy uu dhahay Mayland. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi macnihii haddiiba qorshahan aan gelayno, safaaradda waa dhacaynaa, waa ku laynaynaa diblomaasiyiinta, naagaha waa farxumaynaynaa, fartaan dabada ka gelinaynaa wixii safaaraddaasi jooga Imaaraad oo dhan. Saan kuu sheegay, arrintaasi waxaa soo dhex galay dalka Turkiga. Turkiya waxay dhahday: "Waxaasi macquul maahan. Waa la isdagaali jiray, waa la kala adkaan jiray, ma arkayse, laakiin in ma arkayse sidaan loo dhaqmaa, Xasanow, taasi waa ka soo horjeedaa." Tii waxay dhalisay in markayse ciidamadii la diyaargareeyey oo qaarkood xataa kuwii Turkiga uu tababaray ay ku jireen, Damuljadiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay soo urursadeen safaaradda si ay ugu weeraraan, in arrintii la hakiyo. Haddana waxay dhaheen, ma arkayse, waxba laga qaadi maayo safaaraddan, qalab Muqdisho Imaaraad ka qaadan maayo, annagaa la wareegayna. Arrintaasi ma arkayse waxay dhalisay in taliyaha sirdoonka Itoobiya loo soo diro magaalada Muqdisho. Saacadii bar buu ku sugnaa taliyaha sirdoonka Itoobiya. Xitaa ma arkayse waxaa loo soo diray in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadka Addis Ababa lagu heshiisiiyo, dhexdhexaadin la sameeyo. Abi Axmed wuxuu yidhi fariinta uu soo dhiibay: "Xasanow, anigu Imaaraadka dhaqaaliyan waa ku tiirsanahay, maanta iskama burin karo. Marka ma arkayse haddii aniga garab ay iga rabtid, dee ma arkayse isma caddayn kara, laakiin Imaaraadka iyo adiga heshiis inaan idiin sameeyaan rabaa." Arrinkaasi waxaa diiday Sacuudiga iyo Qatar ayaa diiday, laakiin Turkiga, ma ogtahay, mar walba Itoobiya waa gacantiisii midig. Sidoo kale Soomaaliya iyo Itoobiya labadaba u ilaashadaa haddii gadaal a ugu noqoto heshiiskii Ankara. Taasi waxay keentay in ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud tallaabo uma qaadi kartid Itoobiya.
heshiis Imaaraadka quseeya in loogu hanjabo oo Sacuudiga sidaas uu ku yidhaahdo. Sidii bay noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, macnihii markuu yiri iyo saaxiibadiisu Imaaraadka waxba kama qaadanayo Xamar, qalabka u yaala milatary, waatan sirdoonka marka Etoobiya uu ku yiri, ma arkayse, arrintaasi in la fududeeyaa loo baahan yahay. Turkigaa soo dhex galay markii kadib waa loo ogolaaday qalabkooda inay qaataan, laakiin haddana, ma arkayse, macnihii Sacuudiga iyo waxay dhaheen diyaarad Qatar Imaaraadka uu leeyahay in aysan soo gelin Xamar ayaan u baahannahay. Natiijadu waxay noqotay marka in loo ogolaado qalabkiisii, balse laakiin diyaarad Imaaraadka ka socotaa in aysan qalabkaasi daabuli karin. Waxaa marka lagu dhameeyey in diyaaradaha Etoobiya, ma arkayse, lagu qaado qalabka Imaaraadka uu iska leeyahay, isla markaana laga joogsado in yacni safaaraddii ciidamadii loo diyaariyey inay galaan oy bililqaystaan oy dhacaan oo diblomaasiyiinta ay ku laayaan. Arrintaasi waxay noqon lahayd dhiiqa aad u weyn, ma arkayse, yacni diblomaasiyadda marka laga fiiriyo, yacni Soomaaliya dowladnimadeeda iyo mustaqbalka yacni saameyn karta. Marka alaaxaasil, diyaaradaha Etoobiya aad aragteen, haddaad aragteen waad aragteen, haddaydan arkin oo la idiin sheegay, diyaaradaha Itoobiyaanka ayaa qalabka milatary ee Imaaraadka uu leeyahay Xamar ka daabulayay maantay. Haddaad maqasheen, horta diyaaradaha saasay ku yimaadeen Itoobiyaanka ah. Imaaraadkana waa loo diiday diyaaradihiisii inuu adeegsado magaalada Muqdisho inuu ka soo dejiyo. Arrinta meel xun bay gaadhay. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Imaaraadkii meel fog bay kala gaareen. Dad baa waxay dhahayeen Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tuugayaa hadda in lala heshiisiyey Imaaraadka. Warkaasi waa been. Dagaalka hadda macnihii Imaaraadka iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii dhex maray waxa weeye dagaal uma eka la isku soo noqon doono. Imaaraadka marka Soomaaliya ma ka wada dhammaan doonaa? Uma eka. Waxay u badan tahay inuu baroosin ka dhigan doono Boosaaso iyo Berbera iyo Kismaayo, inuu baroosin ka dhigan doono. Marka qalabkiisi uu la baxo Muqdisho uu kala baxana, dagaal markaas iyo kow inuu bilaabi doono, dagaal diblomaasiyadeed oo dhib badan in, ma arkayse, la geli doono. Marka dalka wuxuu riman yahay dagaal. Imaaraadkan wuxuu khatar ku yahay qaraxyada, khataruu ku yahay. Hadda ka hor Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegaa in madaxtooyada meel u dhow isagoo ka soo baxaya madaxtooyada in lagu dili gaaray. Waxay sheegaan Imaaraad baa ka dambeeyey, sida ay dhahaan. Digniin iyo cabsigelin bay ahayd. Marka horta, ma arkaysa, macnihii dagaal hadduu kow yahay, Xasan Sheekh Maxamuudna qorshaha uu leeyahay oo dhan waxaa weeye waddanka Soomaaliya inuu isagu sidaan madaxweyne uga ahaado, inuu isagu madaxweyne ka ahaado, doorasho aan la qabanin, dalka dagaal inuu geliyo. Dagaal hadduu galana waxaa weeye meel doorasho la iska warsanaya ma jirto haba yaraatee. Xasan sidaasuu doonayaa. Magaalada Laascaanoodna wuxuu doonayaa inuu tago, Sacuudiga inuu tagana wuu rabaa, inkastoo looga digay tegitaanka Laascaanood. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa ka go'an haddana Laascaanood inuu tago. Tegitaankiisana mid midnimo ma ahan, mid Soomaalinimo ma ahan, waxaasoo dhan ma doonaayo. Wuxuu doonayaa dalka inuu fawda ku geliyo. Nimankan Majeerteenka ah oo, ma arkayse, yacni hadda sida Deniya kasoo horjeeda, wuxuu rabaa inuu dabka geliyo, uu madaxa isu geliyo. Laakiin anigu aragtida aan qabo waxaa weeye Majeerteenka isma layn doono, ama nimankan Daaroodka ah beenbeen iskuma layn doonaan. Waxay ila tahay dhaqaalaha ayay ka gurubsan doonaan, lacagtay ka qaadan doonaan. Markaas kadib 3da bilood ama 4ta bilood markay u dhammaato, waxay dhihi doonaan Xasanow halkaa kusoo fariiso. Aragtida aan qabo waay. Laakiin loogama aamin aha magaalada Laascaanood inay wax ka dhici karaan. Loogama aamin aha in xuduudda, ma arkayse, yani ma arkayse, Guumays iyo Oog iyo Tuuryo inay dhici karto, shirqool inuu dhici karo, qaraxyo inay dhici karaan. Waxaasoo dhan waa suuragal. Aamin lagama ahan. International communitygana waa uu ka digay, ma arkayse, macnihii ciidamo kala duwan oo meeshaasi waa la keenay. Waxaa weeye dagaal mar walba waa la filan karaa, waana sababta keentay muuqaal haddaaya aan kuusoo duubay Lafta Gareen inuu ka baaqsaday meesha.
Qodobkaasi Lafta Gareen hadda ma rabo inaan ka hadlo, maxaa yeelay Lafta Gareen iyo barnaamijka Xasan Sheekh Maxamuud dhex maray, muuqaalka hadda aan idinkula hadlayo kii ka horreeyey oo aan soo duubay ayaa idin dhex yaalla warbaahinta, kaasaa kaga bogan kartaan. Hawiye iyo Lafta Gareen waxaa weeye birtay isugu dhufteen. Xasan Sheekh Maxamuud erguu soo dirsaday, wax walbuu sameeyey, haddee wuxuu iska soo jaray annaga dhulkeenna ilaa aan helno, ma arkayse, macnihi maba ku jirnaba howlahan. Marka Lafta Gareenku waa iska khayaano badan yahay, ma arkayse, war siyaasiyuu sheegaa, laakiin hadda Laasacaanood uma socdo. Wayna isku dagaaleen Hawiye iyo Lafta Gareen arrinkaasi. Xasan marka ujeeddadiisa ugu dambaysa dalkan inuu dagaal geliyo waayo. Wuxuu doonayaa dagaal inuu geliyo, ay ka dhowi kariinka ay noqoto. Haddii dagaal dalka uu galana, yaa doorasho la warsanaya? Yaa la leeyahay doorashaan gelaynaa? Doorasho miyaa jirta? Yaa doorasho iska warsanaya dalka mar hadduu dagaal galo? Xasan Sheekh Maxamuud ujeeddadiisu waa intaasi. Marka kolley iyo kolleyba, dhegaystayaal, daawadayaal, annagu warjacayl uma aanan soo gelin, laakiin waxaan u soo galnay dhiiqo waa la galay sida xaqiiqada ah, laakiin ceebtii ugu weynayd diblomaasiyad, ma arkayse, dal uu sameeyo ayaa uu ku sigtay Xasan Sheekh Maxamuud, oo ma arkayse Damuljadiid dhiiqadaasi ay gelin maageen. Haddii safaaradda Imaaraadka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho maleeshiyaad lagu fasixi lahaa, ma arkayse, diblomaasiyiin lagu layn lahaa, isla markaasna, ma arkayse, macnihii la bililiqaysan lahaa, fiidiyoyo laga soo duubi lahaa sida fawdadeena lagu yaqaano. Hadhowdii maxaa diidi lahaa in, ma arkayse, macnihii madaxdeennana diyaaradda markay saaran yihiin lala soo rido? Maxaa diidaya in meel kale markay tagaan iyagana, ma arkayse, macnihii lagu dhex dilo oo, ma arkayse, macnihii curfigii diblomaasiyadda ay meeshaasi ku dhammaato? Maxaa diidaya? Marka horta, ma arkayse, riisika haddee yacni riisika diblomaasi ah ayuu qaatay Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin ilaa iyo hadda waxaa weeye waa laga yara badbaaday, laakiin dagaal ma dhowa. Imaaraadka hadduu soo dagaalami doonaa, rogaal celin buu samayn doonaa. Su-aal baan marka ku weydiin doonaa adiga. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay: Imaaraadka dalka Soomaaliya in laga eriyo ma taageersan tahay mise waa ka soo horjeedaa? Haddaad tahay Daarood, haddaad tahay Dir, haddaad tahay Digil aw Mirifle, haddaad tahay Hawiye iyo haddaad tahay Danwadaag, waa taageersanahay iyo ma taageersani, faallada commentiga adigaa lagaa rabaa. Sidoo kale Imaaraadka madaxtooy safaaraddiisii in lagu weeraro oo diblomaasiyiin lagu laayo, la bililiqaysto, qorshaha sidaasi ayuu ahaa saacado ka hor maantay. Marka diblomaas yacni safaaradda in la weeraro, la bililiqaysto, isla markaasna diblomaasiyiin lagu laayo, qodobkaasi ma taageersan tihiin mise waa kasoo horjeedaan? Waa haddaad diblomaasiyadda a wax ka taqaanaan. Taasna waa su-aal aan idin hordhigayo. Macnii safaaradda in la bililiqaysto ma taageersan tihiin Imaaraadka mise waa kasoo horjeedaan? Labadaasi inaad noo kala caddaysaan. Maya, ma taageersani, waan ka soo horjeedaa, dadaa soo qoraaya, noo kala saara. Su-aasha ugu horeysa waxaa weeye: Imaaraadka waddanka Soomaaliya in laga eriyo ma taageersan tihiin? Taasaan u codaynaynaa. Imaaraadka inuu waddanka Soomaaliya laga eriyo ma taageersantihiin mise waa kasoo horjeedaan? Magacyaan akhrin doonaa. Horta taasaan u codaynaynaa marka ugu horeysa. Ibraahim Maxamed ha ka baxuu yidhi. Afey Xasan wuxuu leeyahay haa, Imaaraadka dalka waa inuu ka baxaa. Keerey Xuseen wuxuu leeyahay, ma arkayse, hala eriyo. Xaaji Faysal waa taageersanaya. Cabdi Tiire wuxuu leeyahay haa. Khadiijo Maxamed haa. Muna Cumar haa. Faadumo Xasan waxay leedahay haa. Shiinka haa, Imaaraadka dalka laga saaray leeyihin. Hoon Faysal macnihi Bareed wuxuu leeyahay haa. Zakariya Macalin haa. Ayaan Warsame haa. Cabdicasiis Sheekh wuxuu leeyahay haa. Libaax Maalin Yeeray haa. Sacdiye Axmed waxay leedahay haa, Imaaraadka dalka laga saaro. Raxme Aadan waxay leedahay, Raxme Axmed, Imaaraadka ka baxo dalka. Fatxi Aadan haa. Ibraahim Maxamed haa. Maxamed Idriis wuxuu leeyahay maya, ma taageersanay dalka in laga saaro Imaaraadka.
Waay, Saynab Cawad waxay leedahay haa, waa in laga saaraa. Mafia Kariim haa. Xasan Bile haa. Ma arkay soo sare siyaasi haa. Boqorka Yaaqshiid haa. Asad Macalin haa. Rayaan Bintu haa. Cabdiqani Cabdiqaran haa. Maxamed Ibraahim haa. Xasan Sheekh Yuusuf haa, taageersanahay buu leeyahy. Maryan Maka haa. Yaasiin Cabdi ma fahmin. Siciid Shariif Naxari ma fahmin. Cabdiraxmaan Axmed wuxuu leeyahay haa. Maryan Siciid waxay leedahay haa. Faadumo Buraale haa. Yonis Sangub haa. Baabadiyeje haa buu leeyahay, laga saaro. Yonis Baribari maya. Waayo, Mawliid Moa Mawliid wuxuu leeyahay Moa Mawliid ma fahmin magacaasi, af Soomaali ka dhig. Daa'uud Cali Yabarow haa buu leeyahy. Zakariya Macalin maya, ma taageersani. Adiga mar waxaa leedahay waa taageersana, mad ma taageersani. Hubeerow wuxuu leeyahay haa, waa taageersana in laga saaro. Maxamed Cabdi wuxuu leeyahay haa. Saare Cali Yarow waxay leedahay waa in laga saaraa haa. Waxaa weeye Qadiir Xasan wuxuu leeyahay haa. Saynab Daa'uud haa. Ma arkayse Daahir Cabdicasiis Ducaale aad baan ugu faraxsanaa in laga saaro dalka. Mukhtaar Cali maya ayuu leeyahay. Siid Cali haa buu leeyahay. Maxamed Cabdi haa. Zakariye Macalin qarax ayaa dhacay uu soo qoray. Qarax ma ku weydiin hadda. I'm talking about Imaaraadka dalka in laga saaro, ma ogoshahay mise ma ogolid? Codaynaan wadnaa. Baashi wuxuu leeyahay haa. Mukhtaar Cabdi haa. Soomaalidu badanaa Imaaraadka in la saaray doonayaan. Sababta maxay tahay? Soomaaliya Imaaraadka in dalka laga eriya maxaad u rabtaan? Sababta aad u rabtaan maxay tahay? Axmed Maxamuud Jaamac wuxuu leeyahay haa. Maxaad u rabtaan Imaaraadka dalka Soomaaliya in laga saaro? Sababta aad u rabtaan maxay tahay? Waay, wax walba ujeedday leeyihin, sabab bay leeyihin. Imaaraadka waddanka Soomaaliya in laga eriyo, Soomaaliyay maxaad u doonaysaan? Maxaad ka rabtaan? Sababeeya, sababta sheega. Ilaan wax walba sababay leeyihiin. Suuqiinaa ku xiran, macnihii ganacsigiini Imaaraadku ku xiran yahay Dubai. Xasan Sheekh Maxamuud baa sheegay, madaxweynaha Soomaaliya, markii burbur uu dhacay qof walba dambiishiisii Imaaraadkan la aadnuu yiri, suuqaasi ayaan ka ganacsannaa. Marka Imaaraadka waddanka Soomaaliya in laga eriyo maxaad u rabtaan? Caddeeya commentiga. Waay, codayn kalean gelayna haddana. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Imaaraadka markii hore dalkan wuu ka eriyay bes, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisu waxa weeye in ay safaaradda bililiqaystaan ayay go'aansadeen, Turkidaa ka celisay. Okay, su-aasha aan idin weydiinayo waxay tahay, safaaradda in la bililiqaysto ee Imaaraadka ma taageersan tihiin? Taa iyadana u codeeya Soomaaliyey. Safaaradda Imaaraadka uu ku leeyahay Soomaaliya, Xasan maleeshiyaaduu soo ururiyey in la bililiqaystuu rabay, Turkidaa ka celisay. Yani ma taageersa safaaradda in la bililiqaysta? Ma taageersan tihiin mise waad ka soo horjeedaan taa iyadana? A sheega. Cabdi Tiire wuxuu yidhi maya, ma taageersani safaaradda in la bililiqaysto. Maafiya Kariim mayuu yidhi. Haye, Cabdiqadiir wuxuu yidhi hala bililiqaysto. Khadiijo Maxamed waxay leedahay maya, safaaradda Imaaraadka in la bililiqaysta ma ogoli. Muna Cumar Aadan maya, safaaradda in la bililiqaysta ma ogoli bay dhahday. Saynab Cawad waxay tiri maya, waa ceeb. Cabdulaahi Xasan wuxuu yidhi haa, waa in la bililiqaystaa. Maryan Maka waxay leedahay maya, bililiqa ma ogoli. Siciid Cali wuxuu leeyahy maya. Yonis bililiqa mayuu yidhi. Boqorka Yaaqshiid wuxuu leeyahy maya. Xasan Sheekh Nuur waa qalad, bililiqa maya. Waayo, Mukhtaar Cali Nuur wuxuu leeyahy maya. Siid Cali wuxuu yidhi maya. Shariif Cabdi wuxuu leeyahy maya, bililiqa maya. Shukri Tarey waxay leedahay maya. Fatxi Aadan maya. Xuseen Xaaji maya. Daadirey bililiqa waa xaaraan. Okay, dadku maskaxdooda way bislaatay markaan ya. Mariya Faarax maya ayay leedahay. Wiilka sanadka mayuu yidhi. Muna Cabdikariin maya. Ma arkayse soo saare siyaasi Waa qalad bililiqo. Afay Xasan wuxuu leeyahay maya, bililiqo ma ogoli. Dhalaal Xubi waxay leedahay maya, bililiqo maya. Mawliid wuxuu leeyahay ma fahmin. Cabdicasiis Sheikh wuxuu leeyahay maya. Maryan Siciid waxay leedahay maya. Yaala Rasta wuxuu leeyahay hala bililiqaysto, Shabaab tuu weeye. Muna Cabdikariin waxay tiri bililiqo maya. Keerey waxay leedahay Xuseen 30 sano ayaan ma fahmin meeshaas. Haa iyo maya waay meeshaan codayn waaye. Beeldaajiye Ayuub Nuunow wuxuu leeyahay maya bililiqo. Asad Macalin mayuu yidhi. Xaaji Faysal Nuur waa qalad ayuu yidhi bililiqo. Bile Eylow wuxuu yidhi maya. Aadan Xasan wuxuu leeyahay nidaam dowladeed ma ahan bililiqo. Daa'uud ma arkayse Cali Yabarow wuxuu leeyahay bililiqo maya. Xuseen Xaaji maya, sharci ma ahan. Mukhtaar Cali Nuur maya. Shiinka wuxuu leeyahay bililiqo maya, inkastoo af Ingiriis uu kusoo qoray. Zaynab Daa'uud waxay leedahay bililiqo maya. Bililiqadii Soomaalidu markaan way diidan tahay, waagii hore ma arkayse, hadda way ka duwan yihiin. Xasan Buulle Isaaq wuxuu leeyahay bililiqo waa xaaraan, nacam. Yaasiin Cabdi wuxuu leeyahay damulqushaash waa u xalaal. Zaynab Haybe wuxuu leeyahay, waxay leedahay bililiqa maya. Xasan Muuse Birjeeb Fanole wuxuu leeyahay haa, hala bililiqaysto. Baashi Siciid wuxuu leeyahay maya. Okay, dadka ma arkayse macnihii odhanaya bililiqa hala bililiqaysto, horta bililiqada diinta Islaamku way reebtay, ma ogola. Adna xisaabta ma ku dartay hanti fara badan haddaad Soomaali tahay inay kaa taallo, xitaa boqol boqolka dollar oo dibadda nalooga soo diro iyo 50-ka dollar biilasha in Imaaraadka lasoo marsiiyo, ma og tahay mise ma ogid? Okay, macnihii in doomaha ma arkayse bagaashka iyo ganacsiga oo dhan marka Shiinaha iyo meelahaasi adduunka laga keeno, in Dubay la keeno, markaas kadib aan kasoo iibsanno, ma ogtihiin? Marka haddii la yidhahdo hala bililiqaysto, mid waa ceeb. Hadda ma arkayse America Soomaalidu waa dowlad la-aan, bililiqo weeye, musuq maasuqana la leeyahy. Haddii marka safaaraddii Imaaraadka Carabta la bililiqaysanayo, fiidiyoyadeeda meel walba lasoo dhigo, annagu ma dad dowladaan noqonaynaa? Dowlad ma nihin markaasi. Midda kale, hantida naga taalla Imaaraadka iyagana way bililiqaysanayaan. Soomaali hanti yar ma taalla meeshaasi, waana khasab shilimaadka aan isticmaalno meeshaasay soo martaa. Biil haddaan diro Dubai waa inay martaa, markaas kadib ay Soomaaliya soo aadaysaa. Marka haddii bililiqa aad samaysid, adna waa lagu bililiqaysanaya. Haddii aad bililiqaysatid, adigana waa lagu bililiqaysanaya. Bililiqadana waa xaaraan. Marka caqliga toosan Turkiya ku fekeray, wuxuu yidhi: nimanyow, dadku way kala dhammaadaan, laakiin bililiqo waa.